Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa Liibaan Show oo calabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed ee xiise geliya. Toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa cudurka dhimirka, cudurka loo yaqaan dhimirka oo gala maskaxda. Haddaba waa maxay cudurkaasi? Daawo ma leeyahay? Sidee loo daaweyn karaa? Si aan u ogaano cudurkaasi waxyaalaha uu keeni kara iyo weliba waxa uu ku saabsan yahay, intaanan u gudagelin barnaamijyadaasi, waxaa idin haynaa video ku saabsan ee laga soo duubay Hargeysa. Videohaasi oo ay soo duubeen Channel 4 aanu kasoo qaadanay, islamarkaasina wiil Soomaali ah oo halkaasi ka hadlayay oo magaciisa la yidhaahdo Jamaal. Haddaba waxa uuna ku saabsan yahay documentary ka hadlaya nin xanuunsan. Sida aada u jeedaanba hortiina ka muuqata, ninkaasi xanuunsanaa oo meel ku xirnaa, islamarkaasina daawo uu helay. Haddaba arrintaasina sida ay noqotay iyo sida wiilka uu badbaaday, si aan u daawano videohaasi, daawasho wanaagsan.
This is Abdullahi, a mentally ill Somali man. I met him last year, chained in his tin hut like an animal 24 hours a day. His family kept him locked up, saying he was a danger to himself and to others. He was unwashed, ignored, and isolated. But Abdullahi's case is not exceptional. In Somalia, there is little understanding or treatment of mental health illness. Men like Abdullahi are the forgotten people of Somalia, known simply as Ninka Waalan, the madman. After 17 years as a chained man, Marian, a mental health nurse, came to his rescue. With the shackles of his life removed, he was walking into a life full of hope.
Waxay kugu xidhan tahay.
8 months of treatment. Here is Abdullahi in the same clinic Mariam brought him to.
Cabdilaahiyo, saaka waad baxaysaa, xaafadii baad tegaysaa. Soo waxaad garatay ma silsiladiina saasay kaaga dhamaatay. Silsilada meel lagugu xidhayaana ma jirto, laakiin midun baan kuu sheegaya inaad dawadaadana qaadato soo eego.
Marian is reassuring him life as a chained man is now behind him.
Jaadna ma cunaysid.
The children are starting to relax around him, and he is able to chat over a simple cup of tea. Abdullahi is now a member of the family, a son, a brother, an uncle. But will society accept him? He will always be called.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen, aad maaragtay, aada aragteen ninkaasi xanuunsanaa ee runtii isla markiina markii la daaweeyey oo xaraggii laga furayna silsiladaha ku xirnaa intaasoo sano halkaasi fadhiyey, isla markaasina la geeyey isbitaalkii, daawo fiicanna la siiyey. Waad aragtaan haddee quruxdiisa iyo familkiisaba isla markiisuu ugu soo laabtay, ehladii iyo qaraabadiina ay aada ugu faraxsanaayeen. Haddaba cuduradaasi noocaasi oo kale ah maxaa keeni kara? Waxaana loo yaqaan cudurka dhimarka ama maskaxda gala. Khubaro ayaana la fadhida istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Waa wiilal Soomaaliyeed oo ku takhasusay, islamarkaasina haatan ee ka shaqeeya. Ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo, idinkuna ila soo dhaweeya. Waxaa ila soo dhaweysaan Axmed Maxamed Yuusuf iyo weliba Axmed Xasan. Ee kusoo dhawaada Liibaan Show.
Waan dhownahay.
Waad mahadsantahay Liibaan, waa dhownahay.
Aad iyo aad. Runtii waxaan filayaa in dad badani hadda haatan sidaad idinkuba aad ujeedeen videihii ninka xanuunsanaa, isla markii daawadii la siiyey si u badbaaday, xaraqiina laga furay. Bal intaanan barnaamijkaas u gadagelin, dadku say idin bartaan, bal waxyaalaha aad qabataan iyo taariikhdiina bal inooga waran, adigoon kugu bilaaba Axmed Yuusuf.
Waa mahadsantahay Liibaan, casuumadda noo fidisay Liibaan Show oo aad ugu talagashay inaad nagu wareysatid caawa. Marka insha Allah barnaamijkan waxaa sidoo kale suurtageliyey hay-adda la yiraahdo Volunteers of America oo Minneapolis ka howlgasha. Aniga waxaa la yirahdaa Axmed Yuusuf, waxaana ahay psychotherapist. Waxaan ku takhasusay cudurrada gala maskaxda ilaa iyo muddadii hadda 8-dii sane lasoo dhaafay. Magaaladan, magaalooyinka mataanayaasha ayaan ka shaqeeyaa, khaasatan Minneapolis. Waxaan wax ku bartay jaamacadda University of Minnesota ka baxay.
Marka hawsheedu waxay ku saabsan tahay inaan la shaqeeyo dadka xanuunsan, gaar ahaan xagga maskaxda ka xanuunsan.
Waa gartay. Axmed, adigana?
Waad mahadsantahay Liibaan, fursaddan aadna siisay inaan bulshada aan kula hadalo. Aniga laftigaygu waxaan ku takhasusay caafimaad xanuunada maskaxda in muddo anigoo ku shaqeynaya hadda. Waxaanan kasoo shaqeeyey meelo kala duwan. Marka markii hore waxaan ku bilaabay caruurta yaryar baan la shaqeyn jiray iskuullada Minneapolis Public Schools, oo caruurta maxaa la dhibaatooyinka dhinaca dhaqanka iyo ama xanuunada ay hayaan loo soo diri jiray. Kadibna clinic ay jaamacaddu leedahay baan muddo 3 sana aan ka shaqeynayay. Clinicana waxaan inta badan la shaqeyn jirnay dad ama Soomaaliya ama ajnabi kale oo u badan dad laakiin qaxootiya ama immigrantiya. Kadibna waxaan furtay meel xaruna oo aniga ii gaara. Marka xaruurtii baan hadda iminkaan ku shaqeeyaa muddo ilaa adoo 4 sana. Marka dad badan oo Soomaaliyana waana caawinaa.
Runtii aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkan quruxda badanna waxaa suurtageliyey inay mataqaana khubradan ay ka hadlaan. Waxaa suurtageliyey Voluntary of America ayaa hay-adaasi ayaa suurtagelisay inuu barnaamijkan ee dadka loo sharxo, islamarkaasina ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan ay ka faa'iidaysataan. Haddaba Axmed, aan kugu horeysiiyo, maxay tahay caafimaadka markuu la yidhahdo maskaxdu galaa, isla markaasina wadankan aanu joogno ase Soomaali ahaan iyo sidee loo arkaa marka qofku markuu maskaxdu ka xanuunsan yahay oo xanuunkan uu jiro, biyada aanu ku noolnahay say u aragtaa marka?
Horta waxaa laga sheekeynaya waa waxyaalo loo yaqaano, wixii waa laba nooc moogta.
Waa gartay.
Normal personality wax loo yaqaano iyo abnormal personality. Marka badanaa waxyaalo waxaa jira la xiriira, muxuu ahaa ii sheegeen, dabeecadda qofka, dabeecadiisa oo macnaha personalitygiisa ay tahay normalka ah, aan la oran karin runtii waa xanuuno. Muxuu ahaa wixii intaa ka duwan, wixii iska bedela ama xoogaa yar ay ka yara leexda, waxaa loo arkay inay yihiin abnormal. Marka personalities inay abnormal noqoto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacaysa in marka laga sheekeynayo pathology ama xanuuno, maxaan ku dhahaa ii sheegeen, u gaara kuwa maskaxda oo la eegayo. Marka inagu haddaan dee dhaqankeena waxaa weeyaan qofka markuu waxaa lagu gartaa markuu aada u xanuunsado in la dhaho qofka aada buu u waashay ama maryihii buu tuurtay oo isagoo qaawan meelaha hordiya lagu arko. Intaa inta ka horeysa waxaad moodaa xoogaay inaanan anagu aanan ma garanaysa aan garan karinba moogtahay.
inuu Waa gartay.
Halkanna runtii dadku way arkaan qofka xanuunsanaya, waa lala hadlayaa, waa xanuunsantahay waa la oranaya, saasaa lagu hayaa. Marka xoogaay concept ahaan baa lagu kala duwan yahay kuwa halkan jooga iyo kuwa wadankeena, iyo xoogaa halkan waxaa ka jirta xoogaa yar garasho ah aan wadankeena oolin.
Laakiin wadankii waxaa lagu garan jiray, saa tiri, dharku inuu tuuro ayaa lagu garan jiray inuu qofkan xanuunsan yahay, laakiin wadankaana qofkii waa lala hadlaa. Marka kan lala hadlaya laftirkiisa ma isgartaa inuu uu xanuunsan yahay? Marka ma dareemaa?
Haa, horta maskaxda bini aadamka waa joogtaa mar walba. Xanuunadan dhimirka markay dhacaan.
Waayo aan kaa dhexgalay, kaa dharkuuba tuurayba.
Sax.
Waaba la ogyahayba dharkiiba tuurtay, isaga laftirkiisa leeyahay maanaa waalan hadduu yidhi, maanaa xanuunsan hadduu yidhahdo xataa waxay dharkaa tuurtay. Marka kan dharka aan tuurin halkan nala jooga, haddii loo sheego la yidhahdo waad xanuunsan tahay, marka asaguna ma isgartaa marka?
Waa maskax wuu garanaya qofka bini aadamku, dareemihii waa joogaan, waxyaalihii dhammaayo mataqaanaa ku isku ogaan laha isagu inuu xanuunsan yahay waa garanayaa, laakiin waxaad moodaa inaanu sii dabagelayn.
Aad iyo aad.
Ma garata? Marka maskaxda waa joogtaa, marka in loo sheego oo mataqaana lagu baraarujiyo weyaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan ku yaro diri lahaa arrinkan su-aashan aad weydiisay ah dadkeenu see u arkaan, dadkana see u arkaan. Dadkeenu horta laba noocun ba u arkaan dadka. Qofku waxa weyaan ama uu fayoo yahay ama waa qof waalan oo maryaha tuurtay. Laakiin dadkan iyagu way ka duwan yihiin. Iyagu dadkan waxay u arkaan qofkii xanuunadii inay badan yihiin, kuwo fudud sida kuwii jirka oo kale ay yihiin. Marka kuwo fududoo waxay leeyihiin qofka masalan in muddo gaaban ku dhaca oo hadduu qofkii shaqo waayo, haddii qofkii reerkiisa ay kala tagaan, muddo yar haynayo qofka ma murugoonayo ama walwalaya in muddo gaabana, laakiin 6 bilood kadib ama shaqo iska helaya oo ficnaanaya ama reer kaluu yeelanaya. Marka kuwa saa u fudud baa jira, kuwa iska meel dhexaadaa jira, iyo kuwo waxaan inagu aan waalida u naqaana ah Oo u baahan in la maamulo, qof weligiiba inuu dawo qaato oo la daryeelo u baahan.
Aad iyo aad.
Marka iyagu waxa u arkaan wixii inuu wax spectrum oo sidii xanuunadii jidhka ee hargabka iyo xanuuno kale iyo kuwo diabetiska muddo dheer la maamulo leh.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale iyagu u arkaan, laakiin inaku laba un buu noo ahaayo, waxa weeyaan ama waa qof iyo ama waa qof waan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Axmed, adigu isla adiga aan ku weydiiyay su-aal kale. Waa maxay markaa xanuunada loo yaqaan cudurada, I mean, xanuunada gala ee dhimirka marka waa maxay marka?
Xanuunadu dhimirku way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan ee dadka badanaa lagu arko waxaa ka mid ah dhowr xanuun oo isla socda. Marka waxaa ka ugu horeeya waa mood disorders baa la dhahaa, oo qofku waxa weeye niyadiisa ayay ku xidhan tahay qofku. Marka isaga dhowr buu qaybsamaayo, mid major depression la yidhaah oo murugo joogto ah leh, iyo bipolar kan la yidhaahdo. Bipolarku marka waxa weeyaan waa qofku laba xaaladood buu midba mar ku jira. Mar waxa weeyaan qof hiyi kacsan oo firfircoon oo hadal badan oo maxaa la yidhaahdaa waxyaabo khaldan aaminsan oo maxaa la yidhahdaa faanaya. Marmarna waxa weeyaan waa qof murugaysan oo isaga dhanba aamusan oo aanan dadkii dhex galaynin. Marka dadku inta badan way ku wareeraan oo waxa weeyaan qofkii waxa u barteen isagoo qoslayo oo hadlayo hadal badan, haddana markay arkaan isagoo aamusan dadka qaar baa odhanaya, "Ninkii maxaa qaatay?"
Waa gartay.
Marka kaa waa bipolarka. Marka mood disorderka lasoo dhaafo, waxaa lasoo galayaa anxiety disorders. Marka anxiety disorders waxay ku salaysan tahay cabsi iyo walwal. Marka waxaa ka mid ah xanuunka la yidhaha PTSD, post traumatic stress disorder. Xanuunkana waxaa inta badan laga qaadaa qofku marka uu dhibaato isaga ku dhacday ama uu goobjoog u ahaa iyada oo dadkiisa ama dad kale ku dhacaysa. Marka qofkii calaamadihii lagu arkay waxaa ka mid ah qofkii inuu habeenkii wixii ku riyoodo kusoo noqdo, sosow ka kaco, in isagoo iska socdo wixii kusoo noqdaan oo uu maxaa la yidhahdaa u maleeyaba inay wixii hadda dhacayaan oo cabsi iyo naxdin ku bilaabanto, iyo in maxaa la yidhahdaa meelihii waxyaabahan iyo wuxuu eegay ka dhacayeen oo dhan uu iska ilaaliyo ama uu isleeyahay way ka dhacayaan uu iska ilaaliyo. Marka kaa waa PTSD-ga. Haddana waxaa jira obsessive compulsive kii inaku u naqaanay waswaaska ee qofku 10 goor weel ka dhaqayay. Obsessiveka marka lasoo dhaafo, compulsive waxa weeyaan waxaa ku xiga generalized anxiety disorder mid la dhaho oo qofku walwal joogto ah uu leeyahay oo dhibaata dhacaysa, waxbaa si noqonayada uu hayo, markasta walwalsan yahay. Kaa marka laga soo baxo waxaa lasoo galayaa panic attack. Marka panic attack waxa weeyaan waa qofkii oo wadnuhu calaamadihiisa waxaa ka mid ah wadnuhu inuu aada u gariiro, inuu qofkii neeftii marmar ay ku dhegto, uu u qaato inuu dhimanayaba. So dadka qaar baad arkaysaa marka emergenciyada ku ordayo ku odhanaya, "Wadna xanuun baan leeyahay." Marka inta badan marka la baadhana waxa weeyaan lagama arkayo wax xanuuna. So qaarkood waxayba aaminsan yihiinba inaan dhakhtarku unan xanuunka uga fahminoo haddana emergency kale raadinayaan oo markaa emergenciyado dhan ba isku soo marayaan.
Aad iyo aad.
So qaybtaa marka laga soo baxo anxiety disorderska, haddana waxaa lasoo galayaa psychosis disorder wax la yidhaah. Marka psychosiska weeyaan tani inaku aan naqaano, aan odhan jirna qofkani waa qof waalan. Labada calaamadood ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa qofku inuu aaminsan yahay fikrado khaldan oo uu leeyahay malaa'ig baa daba socota, FBI baa daba socda, maxaa la yidhahdaa, dad baa aniga isoo eegaya, iyo hallucination waxa la yidhahda, waxa weeyaan dareemadiisii, araggii, maqalkii, urtii, wixii oo dhan baa si khaldan wuxuu ugu tabinaya. Marka qofku wuxuu arkayaa waxaan jirin, wuxuu maqlayaa codadaan jirin, wuxuu urinayaa waxyaabaanan jirin. Marka intaaba inta dadka waaweyn ku dhacda ugu muhiimsan, ugu waaweyn.
Marka laakiin marka aad fiirisid arrimaha hadda adi aad ka shanqarisay oo faraha badan, markuu qofku muxuu ka qaadi karaa is leedahay marka?
Waxaad ka wadaa maxaa keena?
Ha, muxuu ka qaadi karaa marka inaan maaragtay wiswiso, inaan weelkii intaasoo jeer dhaqo, sababtaasi saa igu dhici karta, maxaa ka qaadi karaa marka?
Horta way kala duwan yihiin xanuunba, wax yaabo gooniya ayaa laga yaabaa inay qofkan u sababaan. Marka iminka post traumatic disorderkan aan sheegno oo kale, waxa weeyaan saan hore usoo sheegnay, waxaan qofkii inuu dhibaato weyn ay ma isaga ku dhacdo ama uu goobjoog u ah iyadoo dhacayso. Soo dagaaladoo kale, dilka, waxyaabaha noocaas oo kale waxa weeyaan waa u keeni karaa. Kuwan kale ee maxaa la yidhaahdaa bipolarka oo kale, waxa weeyaan waxaa inta badan laga yaabaa inay keenaan qofka jiinkiisa inay ku jirto oo uu maxaa la yidhaahdaa uu qofku dhaxal u leeyahay, dhibaato ku dhacday ama lasoo dirstana waa laga yaabaa inay ku kiciso. Marka labada hadda la odhan karo way u keeni karaan waxa weeyaan qofkani bii'ada uu ku jiro dhibaatooyin ma kala kulmay, ama Jiinkiisa biological oo jiinkiisa dhaxal ma ugu jirtay. Labadaaba inta badan la odhan karaa way keeni karaan.
Axmed, adiguna aan ku weydiiye, marka aad isu barbardhigtid dadka wadankii Soomaaliya oo kale cuduradaasi laftirkooda ay qabaan iyo kuwa halkan jooga laftirkoodan ay qaar ay qabaan, marka ayagu laftirkood kuwan Soomaaliya jooga waxaa la dhihi karaaba dhibaata u geysay oo xabadii iyo qaxii iyo dhibaatadiisi bay ku jiraan iyo gaajada. Marka kuwa Maraykan joogana maxaa lagu matali karaa markaas leedahay?
Wallahi horta cudurku sidiisaba ma discrimination kuma sameeyo dadka oo qofka isagoo meel walba joogo ayuu haleelaa. Muxuu ahaa, Soomaaliya marka la joogay gebigiisa Soomaaliya o dhanba waxaa intaan ka garanay Muqdisho hal meel baa ku taalay oo xarun dadka lagu hayo. Waxaan filaya la oran jiray Manicomio.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa marka qofkii xirxiran, ma garanaysaa, ama meesha lagu hayo ama dayactiran oo maaragta aan gargaar wanaagsan aan haysan, maogtahay? Taana waxaa u sababahay dadka in la xirxiro, dawooyin ma aana jirin waddanka.
Aad iyo aad. Daawada xaragga ay helaan maleyna.
Ha, xariga, maogtahay?
Aad iyo aad.
Daawo la-aantaas ayaa marka waxay keentay in qofka la xiro, dee in la xiro mooye haddii kale dee
Ama dhaawan isu geysan ama uusan wax
dhaawac u geysan, asaga isu geysan, qofka wax yeelin, maogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigu 60-meeyadii, 70-meeyadii, markii dambe waxaa la helay dawooyin oo waxaa way soo yar dhaantay xoogaa. Wadankii marka saas ayuu ahaa, dadka waa ku dhici jiray, aqoon badan looma hayn, dad badan oo cudurada yaqaana mayna jirin. Waxaan u malaynaya haddii jireenna waa just wax gacan lagu tirin karo uun. Dadka halkan joogana hadda dee waa lasoo qaxay oo marka lasoo qaxana wax sahlan maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waddan kalaad imanaysaa oo wax walba ay kala duwan yihiin meesha kusoo kortay.
Aad iyo aad.
Dadkii ma shaqaysan karaan, luqadii baa dhib ku ah, hawadii baa aada u qabow, baraf baa jira, cidlaa jirta, maxaan ku dhahaa,
Marka kaalmadii xagga ka heli jiray Waa gartay.
kaalmadii xagga ma jirto. Marka waxyaalo badan isla hadal baa imanaya, buuq baa imanaya, wixii markay dheeraadaanna cudur buu isu bedelahaya qofkii.
Aad iyo
Mataqaana waxa stress waxa la hayaa marka hore ayaa biloobma oo caadiya tahay, maogtahay?
Stresska marka Waa gartay. Waa gartay.
Stressku laakiin anagu waxaan ku cabirnaa hadduu in muddo gaaro. Marka hore stress uu qofka bini aadamku qaban karaa, mataqaana waxyaalaha wuxuu geli karaa aan kuu sheegay haddaa to aan oranayay personality maaragta uu noqon karaa marka hore oo normal ah, laakiin hadduu muddo socdo wuu isbedelaya, depression buu maaragta ayuu u gelahayaa, siduu Axmed sheegaya, depression intuu kala baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Depressionkaas marka badanaa waxaa ku khaldanaa inuu yahay, muxuu ahaa, stress. Looma gudagalo, lama dabagalo, lama ogaado wuxuu yahay, maogta? Halkaasaa loogu haraa, laakiin waa cudur oo maxaan ku dhahaa dadka o dhan runtii si fiican u haya.
Marka isla adiga su-aashaan ku weydiiyey, Axmed Yuusuf, marka sidee loo daaweyn karaa marka qofka xanuunada qaba? Adiguba adiga Axmed baad ka hadasheen oo aad sheekayseen, marka sidee loo daaweyn karaa? Marka habkee ugu fiican oo qofka ugu daaweysmay doona?
Ha, horta daawada intaana gelin, horta wax Axmed nadaati waa ka sheekeeyey waxa cudurada keena, ma ogtahay? Cudurka horta marka hore in la ogaado wuxuu salka ku hayo, magarata? Cudurada maxaa keena sidoodaba? Biological baa jirta inuu yahay cudurka, mataqaanaa, qayb ka mid ah. Biological markaan leenahayna waxaa weeyaan maskaxda waxaa ku jira neurons waxa loo yaqaano ama dheecaamo badan oo intaas milyano ah oo isdaba socdo oo nin qof mid walba howl qaabilsan. Kuwaas baa marka waxaa dhacda ama iman karta inaan isku dheelitirneen.
Aad iyo aad.
Marka markayna isku dheelitirneen oo meelihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan bayna ka shaqeeyeen, meelo kale ay marka aadayaan. Marka xanuunka saasuu ku imanayaa: qeybihii qaabilsanaa emotionkii, qeybihii qaabilsanaa garashadii, qeybihii focuska ama concentrationka qaabilsanaa qofkii, moogta wax oo dhan baa ayaa xumaanaya marka oo enough neurons ma helayaan ku shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Qaybta marka biological saasay ku iman kartaa. Qaybta kalena waa bii'ada qofku ku nool yahay, environment iyo sida post traumatic stress ku sheegayay, dagaal hadduu qofka soo maro, haddii muxuu ahaa ii sheegeen qofka marxalad culus uu ku nool yahay oo ay keeni karaan, ama haddii uu mataqaanaa waxyaalo badan, caqabado badan hor yaalaan oo bii'adu ku nool yahay.
Aad iyo aad.
Qaybta kalena iyaduna waxaa weeyaan, muxuu ahaa ii sheegeen, qofki inuu u nugul yahay oo waxan mataqaanaa ay ku jiraanba DNA-giisa oo kol dambe markuu weynaado ay mataqaanaa kusoo baxaanba, maogtahay? Marka saddexdaas nooc u kala baxaan.
Dawooyinka markay noqoto, see loo daaweyn karaa? Medication la siiyaa qofka, psychotropic medications la siiyaa. Waxaa la eegahaya cudurka haya wuxuu yahay. Marka la diagnose gareeyo, assessmentka loo sameeyo oo la ogaado waxa haya, evaluationka isu eego, dhiig baa laga qaadaa. Waxaa la arkaya, waxaa la eegayaa dawadii inuu qaadan karayo in kale. Leveladiis marka la ogaado intay yihiin, dawadii markaa ku haleysan ama dhakhtarku is leeyahay uu ku hagaagaya baa loo qoraya oo la siinaya. Nidaam kale oo loo daweyn karna waa jirtaa, iyo sida in loo sameeyo qofka psychotherapy, waxaa la dhaho counseling, in la tashto oo wacyigelin loo sameeyo, la baro cudurka wuxuu yahay, la baro siduu ku imaan karo iyo isaga qof ahaan siduu mataqaanaa uu isku daweyn lahaa, mataqaanaa siduu isu waxayn lahaa.
Waa gartay. Ma jiraan marka intaad idinku aad ka shaqaynayseen, su-aashaan labadiina baa idin weydiiyey, inta idinku aad ka shaqaynayseen, dabcan Soomaalideena marka aad fiirisid cuduradan runtii wadankan waa iska caadiye, daaweyn waa la helaa, saa idinku ba aad sheegteen. Marka ma jiraan Soomaalida badanaa markii la yidhahdo dakhtar waa inaa u tagtaa, daawadaa qaadataa, daawadu buu ka shakinaya, wuxuu leeyahay daawadan anigayba waxay iga dhigi doontaaba curyaan. Marka arrimahaasi bal aad la kulanteen, ma jirtaa howlahaasi?
Ha, way jirtaa. Arrimahaas wax waa ka jiraan.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah cirbadoo kale.
Aad iyo aad.
Cirbadda waxaa laleeyahay haddii qofka marka cirbad lagu duro bes waa u dhamaatay.
Waa gartay.
Waa sida loogu duray, ma ogtahay? Cirbadda way jirtaa, dadka waa lagu duraa. Waana wax short term ah oo mataqaanaa loogu talagalay inay shaqayso, ma ogtahay? Waa nooc ka mid ah dawooyinka weyn. Dawooyinka qaar waa la qaataa. Qofka markuu sidiis kale uu xanuunsan yahay, waxaa weeyaan Soomaaliya marka la joogo waa la duri jiray dadka.
Aad iyo aad.
Dawana waa la siin jiray.
Aad iyo aad.
Dhimirku marka waa taas oo kale, qofkiina waa la duri, dawana waa la siin. Intaa waxaa laga dan leeyahay inuu hagaago.
Aad iyo aad.
Dawooyinku marka waa regime, macnaha waa qeyb aada u ballaaran weeye. Qofka marka cudurka la baro, la fahamsiiyo, uu aada u fahmo, ayuu maxaan ku dhahaa dawadiina macno u sameynaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa muhiima in la fahmo dawooyinku waa aad bay muhiim u yihiin qofka inuu qaato hadduu rabo qofka inuu wanaagsanaado. Marka dad badanoo waxaa jira wadankan nala nool oo nala degan oo mataqaana u dhasha wadankan cuduradan qaba.
Aad iyo aad.
Waa shaqaystaan, nolol maalmoodkeeda waa samaystaan, daway ku nool yihiin, laakiin dawadooda ayaa u hagaajisan, moogta? Dad shaqaysta waxaa arkaysaa shaqooyin culus haya oo mas-uuliyad weyn xambaarsan ama reerkooda la jooga, moogtahay?
Aad iyo aad.
Marka dawooyinkooda marka way qaataan, dawada intaa unbaa loogu dan leeyahay qofkiina kusoo celiso normal inuu ahaa, moogta?
Aad iyo
Because waxaa weeyaan waxaan marka hore waa saan kuu sheegaya personality, moogta? Cudur marka laga sheekeyna pathology uu noqonaya, waxaa soo gelaya meesha disorder baa imanaya. Waxaa weeye qofka maanta uu shaqaysanayay, shaquu ku jiray, qof caadi ayuu ahaa. Berri waxaa dhacaysa inuusan shaqaysan karin, inuu muxuu ahaa wuxuu sameynayay shalay uu maanta una sameynayn, moogtahay?
Aad iyo aad.
Disorder baa markii yimid, marka clinical bay noqotay cudurkii inuu yahay wax jiro oo la arkaya. Markaa, moogta, in la soo celiyaa la rabaa. Marka sidoo lagu soo celiyo, dawada waa inuu qaataa, psychotherapy inuu sameeyo weeyaan, oo maxaan ku dhahay la counsel gareeyo, iyo inuu qur-aankii maaragta iyo lagu daweeyo, asaga isku akriyo ama wadaad ku akriyo.
Aad iyo aad.
I think waxaan ku dari lahaa intaas. Horta xogaa dhibka yara jira waxa weeyaan waxaan way nagu cusub yihiin, mugta? Waddankeenii psychotherapyna lagama aqoon, dawooyinkan intooda badanna available ma ahayn.
Aad iyo aad.
Marka dadkii markay waddankan yimaadeen, dawooyinkii ma garanayaan si fiicanna, weli wax u bara maynan helin. Dawooyinka laftigooduna way kala duwan yihiin. So imika antipsychotic mid la yidhaha baa jiro oo dadkan waalida inakoon u naqaana la siiyo. Dawadaas markaa side effectyo xunxun bay leedahay. Laakiin waa dee dadka calaamadaha iyo xanuunada qaboon baa la siiyaa. Qofku hadduu depression qabo, anti depression baa la siinayaa. Hadduu anxiety qabo, anti depressionka ama anti anxiety baa la siinayaa. Marka laakiin dhibka jira waxa weeyaan dadkeenu maadaama ayna dawooyinkiisa u kala garanayn, xanuunadiina ayna kala garanayn, wixii baa iskaga dhex laaqanoo waxa u malaynayaan ina dawadii dadka iyagu u yaqaaneen waa dadka waalwaalan ee antipsychotic ahayd ina qof kasta la iska siinayo.
Aad iyo
So marka qofkii wuxuu kuleeyahay oo dawadii haddii laysiiyo waan cayilayaa ama waxay iga dhigaysaa qof, maxaa la dhahaa, damiinoon aan hadlaynin. Marka taana waxa u keenaysa maaha xumaan kale, waa wixii bayna aqoon u lahayn, waxa u malaynayaan dawadu inay iskula mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka inay taa yara fahmaan baa fiican.
Bal ka waran marka aad fiirisidna Soomaalidu badanaa isbitaalada markay tagaan, khaasatan daawooyin badan baa lasoo siiyaa. Qofka daawadii marka iyadoo haaf u maraysa buraysan, markaasuu leeyahay bahashan iga daa, maba dhamaystiri karay. Marka arrimahaasina marka saad u dhihi dareen?
Taas waa arrin aada u muhiima, wayna aad bayna u dhacdaa.
Waa gartay.
Waana su-aal fiican.
Dawada marka qofka loo qoro, dhakhtaradu, especially dawadan madaxa, iskagama bilaabaan, dose yar baa lagu bilaabaa. So marka hore waxaa la siinaya 5 milligram, kabacdina waxa weeyaan 10 baa la siin, ilaa dose-kii la rabay la gaadhsiiyo. Hadhow marka la rabo in uu qofkan joojiyana, tapering wax la yidhahdo loo sameynaya. Waxa weeyaan waxaa looga bilaabi 30 and then 20 baa la siin and then 5, ilaa marka dambe laga joojiyo. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan haddii dawadii iyadoona dhakhtarkii tapering-ka uuna sameynin aad hal maalin iska joojisid, marka dhibaato waxay ku keenaysaa ka weyntii marka hore aad ka cararaysay. Marka taas dhibkaabay leedahay. Waana runta, dadkuna waxay u qaataan waxaani haddii hal mar ay roonaadaanba inay raysteen.
Marka qofka xanuunadaasi qaba, marka asa ahaan naftirdiisa muxuu isu qaban karaa marka, Axmed?
Qofka xanuunadan qaba waxyaabo badan buu qaban karaa. Wuxuu qaban karaa waxyaabaha dee xanuunkan u keenaya ama u sababay kuna sii kordhinaya xanuunka uu kusii xumaanayo, inuu, maxaa la idhahdaa, marka hore ama iska ilaaliyo, ama haddii uu xanuunkii qaadayna uu, maxaa la idhahdaa, iska yareeyo mugta si uu xanuunka uga ronaado. So marka waxaa ka mid a qofkaasi inuu bulshada dhex galo. Taasina waxay u fududaanaysaa qofkii inuu bulshadii markuu dhex galo uunan fikirkii badnaa ee murugadii badneed ee joogtada ahayd ama walwalkii uunan ku kaliyeysan, laakiin bini aadan uu dhex galo si loo siiyo. Inuu qofku, maxaa la idhaahdaa, masaajidadoo kale uu tago, kutubaha raacdo, inuu qofku salaada markuu tukanayo uu si khushuuc leh oo degan uu tukado, waayo taasi waxay keenaysaa qofkii biniaadanka inay maskaxdiisii degto, qalbigiisii uu dego. Inuu qofku, maxaa la yidhaahdaa, stresskii uu Axmed mar dhow noo sheegay oo kale siyaabuhu uga hortegi lahaa uu isku dayo. Stressku waa wax natural oo biniaadanku Ilaahay ka abuuro. Dhibaato haddii aad la daris, hadday kula daristo, waad murugoonaysaa, laakiin waxaa la rabaa inaadan isa sii siinin oo aad markaaba aad wax isku maaweelisid si aad wixii aad uga kabatid. Marka waxyaabaha kaluu qofku samayn karo waxa weyaan mukhaadaraadka inuu iska ilaaliyo. So waxa weyaan daroogadii oo kale, jaadkii, waa waxyaabaha sababaya ama xanuunkii sii dheeraynaya ama dhibaatadiisa sii weyneynaya. Marka waxyaabo badan oo noocaas oo kale qofku samayn karaa oo iskaga ilaalin karaa.
Axmed Yuusuf, adiguna aan ku weydiiyey, qofka markaa xanuunada qaba xaguu ka raadsan karaad is leedahay daryeel caafimaad ahaan iyo siduu maaragtay isu hortagi lahaa?
Horta marka hore qofka waxaa weeyaan inuu system ku jiro waaye oo mataqaanaa wixii awareness inay jirto oo qofka, maxaan ku dhahaa, la ogyahay inuu xanuunsan yahay, maogtahay. Badanaa family memberska ayaa qofka la jooga oo ogaada, amaba hadduu reer leeyahay ama haddii uu, muxuu ahaa, ku dhex jiro bulshada inteeda kaleba, maogtahay. Dhaqan haddaan Soomaali leenahay waxaa weeyaan waxaad arkaysaa maanta laba qof oo xanuunsanaya oo labadiiba isbitaal ku jiraan, midna uu xanuunsan yahay jirka intiisa kale xanuunada ku dhacba, wadna xanuun inuu isbitaal ugu jiro, mid kalena waxaa laga yaabaa in isbitaal ugu jiro, mataqaana, psychiatric ward inuu ku jiro oo madaxa laga hayo, moogtahay. Dadkeena marka dhaqan ahaan waxaa aada loo booqdaa, asna raba in lasoo booqdo qofka xanuunsanaya. Kan kale ku jira meesha dhibarkana cidnama daryeesho, lama, maxaan ku dhahaa, looma tago. Dhaqanka marka waa jira marka hore, laakiin in laga bilowbo marka hore primary care-ka, qofka inuu u ogsoon yahay maskaxdu inay tahay xubin ka mid oo aada muhiim u ah jirka intiisa kale. Waa xubinta ugu muhiimsan oran karnaaba, central nervous systemkiiba ku jira, howshu dhan bay xambaarsan tahay. Marka inuu qofka sidaa u ogsoon yahay marka hore, haddii wax isbedelaan, primary carekiisu inuu u tago, uu la tashto oo mataqaana ama primary care-ka badan dhakhtarka physicianka waa ogaanaya qofka inuu mataqaana xanuunka uu qabo. Referral marka wuxuu u gudbinayaa cudurrada dadka yaqaana, hadday Soomaali yihiin ama hadday cid walba tahay baa annaga dadka naloo soo gudbiyaan nahay. Aniga waxaan ku practice garayaa Minneapolis, xarun ku leeyahay, xafiis. Maxaan ku dhahaa, dadkaana waa arkaa badanaa, waan la shaqeynaa. Dhakhtar waa nala joogaa, nurse baa nala joogta, iyo dad aan tababarno practitionerna waa joogaan. Xarumaha noocayga kalena waa jiraan, Axmed meeshiisoo kalea jirta, kuwii kale ee aadi lahaayeen adeegyadana waa jiraan. Marka inay qofku waxaa loo baahan yahay dadku ogaadaan oo soo dhex galaan oo meesha ugu horeyso laga biloobaya inay tahay primary care.
Waxaan ku dari lahaa arrinkaas uu Axmed kaga dhawaajiyey. Waxaad arkaysaa dad badan oo maadaama dhaqankeena waxyaabaha qaarkood aan xanuunaba loo aqoon oo murugada dadku ay iska murugoon jireen, walwalka ay iska walwali jireen, oo laakiin ayna dadku dhib weynba u arki jirin. Waxaad arkaysaa dad badan oo uu hayo laakiin ama isdiidsiinaya oo odhanaya oo anigu ma waali, ama, maxaa la yidhaahdaa, iska og laakiin aanan Caawimaad raadsanayn. Marka dhibaatadu maxay tahay hadduu qofku caawimaad raadsan waayo? Dhibaatadu waxay tahay qofku waxa weeyaan waxyaabo uu qabsan lahaa noloshiisa ayuuna qabsan karayn.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa qof baa cabsi wuxuu ka qabaa inuu masalan bulshada hortooda uu ka hadlo. So ninkaasi hadduu rabo inuu noloshiisa horumariyo, uu meel gaadho, waxa weeyaan caqabadaasi waa mid markasta hortaagnaanaysa oo dee meel alla meeshii ummadii hor joogtaba waxa weeyaan uu ka cabsanayaa oo uu iska ilaalinaya.
Aad iyo aad.
So marka waxa weeyaan qofku inuu caawimaad raadiyo waxay muhiim u tahay in uu noloshiisa waxyaabihii uu qabsan lahaa ama meelihii uu rabay inuu gaadho ama uu gaadhi kari lahaaya dee uu Ilaahay awoodiisii iyo talentkeygii uu siiyey siduu u gaadhi lahaa inuu marka waxyaabahan uu marka hore uu wax ka qabto.
Waa gartay. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah oo ku saabsanaa dhimirka ee cudurrada gala maskaxda. Sida ay khubrada ay inoo sheegeenba in daawooyin ay jiraan ay dadku ay qaadan karaan iyo islamarkaasina ay dadku ay soo dhexgalaan, islamarkaasina si ay dadku maaragtay ay u badbaadaan. Haddaba barnaamijkanina waxaa suurtageliyey American Voluntary of America, aan yidhaahde Voluntary of America ayaa barnaamijkani suurtageliyey. Weli gabagabadii ayaanu ku jirnaaye, Axmed, aan ku weydiiyo, cuduradan dadka waaweyn waan ka hadalnay. Runtii bal ka waran dhanka caruurtana? Marka caruurta ayagu laftirkood ma jiraan cuduradan dhimirka oo kale maskaxda ka gala ayagana?
Caruurta horta waa runta, way jiraan xanuunadan caruurta way ku dhacaan. Marka caruurta inta badan waa saddex qaybood baan u qaybin lahaa mugta. Qayb waxa weeyaan waa xanuunadan dadka waaweynba ku dhaca ee aan soo sheegnay nidhi, ama ha noqoto kuwan murugada joogtada ah ama walwalkan iyo cabsidan ama kani kale psychosiska la yidhaha, qofku uu waxyaabo kale arkayo ama uu maqlayo. Intaaba caruur yaraanta dadka way ku dhacaan, laakiin calaamadahooga inta badan ka duwan oo ilmaha wax weeyaan say calaamadaha qaar usoo baxayaan way ka duwan tahay dadka waaweyn. So waxaa ka mid ah iminka murugada oo kale, kani depressionka, ilmuhu ma murugoonayo intuu meel fadhiisto oo maanta dhan waan murugoonaya ma odhanayo, laakiin waxa weeyaan irritability waxa la yidhaha lagu arkaya. Waxa weeyaan isaga dhan wuu xanaaqsan yahay, wuu ooyayaa, wuu dagaalamaya, wixii la siiyo wuu tuurayaa. Markaaba waalidku intay fahmi waan odhanayaan ilmahani camal xumaa muxuu rabaa? Wal wuxuu rabo waa xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay in la geeyo meel lagu daryeelo. So marka taas waa saas oo kale. Xanuunadan kale caruurta markay yar yihiin ku bilaabta, kuwaasna iyagana waa gooni, oo waxaa ka mid ah xanuunkan la yidhaahdo autismka ee hadda Soomaalida aada loogu sheego. Waxaa kaloo soo raaca xanuun kaloo ADHD la yidhaahdo, ilmuhu aada qalqaali u yahay, u fudfudud yahay. Caruur hata Soomaalida inta badan way iska fudfudud yihiin, laakiin kani waa mid xad dhaaf oo qofkii waxaa lagu dareemayaa dee waalidkii baa ku dabadaalaya ama qofkii kale ee daryeelaya ilmaha ayaa ku dabadaalaya. Waxaa kaloo u dheer kuwaas oppositional defiant mid la dhaho. Oppositional defiantka marka waxa weeyaan ilmuhu waa uu ku canaadaya, waxa weeyaan ka cadaa tiraahdo fadhiisanaya, fadhiisa hadaa tiraahdo kacaya. Calaamadaa baa ugu weyn waxyaabaa lagu garto. Iyo waxaa jirta conduct disorder mid la dhaho oo ilmuhu inta badan calaamadaha lagu garto waxa weeyaan ilmuhu wuxuu ciqaabayaa moogta xawayaanka iyo caruurta ka yaryar iyo wixii uu arko buu ciqaabaya. Markaa dadkan wadankan inta badan waxay sameeyaan way la socdaan oo way eegaan, way monitor gareeyaan, waayo iyagu waxay aaminsan yihiin ilmahani hadduu weynaado hadhow wuxuu isku bedelayaa kuwan la yidhaha psychopath iyo serial killers, iyaga oo iska shaqaysanayo caadi iska un hadhow la odhanayo 15 qof bay dileen. Marka kuwaas ayaa inta badan xanuunada caruurta ku dhaca ugu muhiimsan oo muhiima oo in la fahmo ay tahay. Waxa weeyaan marmarka qaarkood ilmuhu isagoonan xanuun ku dhicin ayaa wuxuu baran karaa ama dhaqan xun ama maxaa la dhaha wuxuu yeelan karaa dabeecado khaldan. Taana inta badan waxaa u sababaysa ama guriga uu ku korayo, haddii hooyadii iyo aabihii dad maxaa la dhahdaa ilmihii aada u dhibaya ay yihiin, ama haddii ilmihii uu dad khaldan intuu la socdo ay waxyaabo khaldan baraan. Marka kuwaasna inta badan waa xanuuno ma aha, laakiin waa dabeecado khaldan oo ilmuhu barto.
Waa gartay. Axmed Yuusuf, ma jiraan marka xanuuno u gaar ah oo dumarka ku dhaca markaa?
Waa jiraan. Xanuunada ugu waaweyn oo dumarka ku dhaca waxaa ka mid ah mid loo yaqaano ama aada loo arka badanaa oo la yiraahdo postpartum depression. Waxaa weeyaan ama iyadoo hooyo ah ama uurka markay leedahay ayuu soo baxaa. Waa nooc ka mid ah depressionka. Waxa weeyaan macnihii waxaan isku jira depression iyo anxiety. Walwal badan iyo fikir badan baa abuurmahaya markii ay uurka leedahay ama markii ay dhasho Badanka badi waxaa la arkaa markii ay dhasho runtii, laakiin wuu dhici karaa iyadoo uurka ay soo leedahay. Waa xanuun aada halis u ah oo mataqaanaa waxaa la arkayaa hooyadii inay ilmihii si kale u aragto, ama inay iyadu wax isku sameyso ama ilmihii wax ku sameyso. Waxaan ka wadanay inay harm garayso ama dhaawacdo ilmihii ama iyada is dhaawacdo. Marka xanuunkaas ayaa kolley ugu weyn xanuunada kale marka laga soo gudbo dhimirka ah. Dumarku waa sida ragoo kale undi moogto, xanuunada waa loo kala siman yahay. Isku sina dadku waa u dhacaan, yar dadka yar, dadka waaweyn, maxaan ku dhahaa, iyo haweenkaba. Marka haweenka kaas unbaa mataqaana runtii aada loo oran karaa baa cudur halis ah. Postpartum depressionkaasi wax la arkan ay tahay, wax anaga ka shaqeynana ay tahay, badanaa aragno. Xilliga la arkayana waa xilliga uurka umusha, markay umusha ka baxdo ama markay ilmaha haysato.
Waa garta. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo barnaamijkii. Runtii waxaan filayaa inaad si fiican aad uga faa'iidaysateen. Haddaba Axmed iyo Axmed Yuusuf iyo Axmed Xasanna waxaad kala soo xiriiri kartaan wixii faahfaahin oo dheeraad ah. Shaashada TV-ga Liban Show ayaad ka daawanaysaan taleefanadooda iyo weliba wixii email ku saabsan haddii su-aal aad qabtid iyo weliba ama haddaad taqaanid saaxiibkaaga oo aad u tilmaami lahayd meesha ay joogaan si ay mataqaana ay Soomaalidu ay wax uga qabtaan. Ugu dambeyntii aan idin weydiiye, Axmed iyo Axmedba, dadka idin daawanaya marka maxay tahay marka fariinta ku aadan aad u gudbin lahaydeen? Marka ha noqdaan kuwa haatan xanuunsan, kuwa aad daaweyseen iyo kuwa runtii aan idinka warqabin xanuunkana qaban laakiin meesha ay imaan lahaayeen aysan ogeyn, maxaad fariinta aad u gudbin lahayd maxay tahay?
Horta maskaxdu waxaa weeyaan waa sidaan hore u sheegay, xubin aada muhiim u ah oo jirka sida jirkiisa kale muhiim, jirka intiisa kale muhiim u tahay, muhiim u ah amaba ka muhiimsanba, ma ogtahay? Waxyaalaha badan ay sido, hawsha ay qabato, hadduu qofka bini aadamku gabo dee waa arrin adag weeye. Marka dadku waxaa jecelnahay inay mataqaanaa psychological well being inuu qofka iska noqdo mar walba, iska warhayo waxyaalaha ka duwan inta kale uu dareemayo, ma ogtahay? In saa loo ilaaliyo maskaxda, aada loo fahmo oo loola socdo ayaa muhiim ah. Qofka xanuunsanayo ood garanaysidna inaad mataqaanaa aad tiraahdid waxaan waa la daweyn karaa. Cudurba waa la daweyn karaa, dawaa lagu daweyn karaa, wuu ka hagaagi karaa qofka, wuu ka bogsoon karaa haddii loo helo servisyada saxda u ahaa. Marka waddan waxaa la joogaa aada u horumarsan, wax walba hadda la isku dayo in la daweyn karo. Dawooyinka inaan qofka ka caajisin, inaan mataqaanaa aanan u arkin dawadii inay tahay waxaan waxba u qabanin. Wax way qabtaan qaarkood, badankoodan waa qabanayaan. In loo sabro marka qofka dawada qaadanaya, iyada lafteeda sabar bay u baahan tahay inta ka shaqeynayso. Diintii inuu qofka isku daweeyo, Qur-aanka inuu isku daweeyo. Cuduradanna waa cuduro dadka ku dhaca oo bini aadan Ilaahay baa leeyahay, ku wada dhici, qof walba ku dhici karaa. Marka inaan laga xishoonin in mataqaanaa hadda xilligii la baran lahaa ay joogto.
Axmed.
Aniguna waxaan ku dari lahaa arrinkaas dhowr qodob. So ka ugu horeeya waxa weeyaan, horta xanuunadani waa xanuuno waxoogaa badan. Kuwo fudud bay leeyihiin, kuwo meel dhexaad ay leeyihiin, kuwo waxoogaa severe ah ama yara adag oo u baahan in la maamulo way leeyihiin. Marka dadku haddii ay lagu sheego xanuunkii ama ay siraahiin waad qabtiinba, inayna u qaadan kii ugu darnaa oo ayna odhan waan waalanahay mugta. Taa waa mid. Midda kale labaad waxa weeyaan, haddii ay wax su-aala qabaan in ay la tashadaan dadka xanuunadan aqoonta u leh. Mararka qaarkood waxaa dhacda in qofkii, maxaa la idhahdaa, qof kale uu iska weydiiyo, uu yidhaahdo, "Niyahow, bal meeshaa baan rabaa inaan soo eegoon, waxbaan yaro dareemaya." Uu qofkaasina kasasiyo yidhaahdo, "War meesha haddaad tagtid waa irbad baa lagu mudiyo ood waalanaysaa mugta." Marka dataa inayna dhegaysanoo dadkan waxaan aqoonta u leh ay la tashadaan. Midda kale saddexaad ugu dambeysana waxa weeyaan dadku inay raadiyaan caawimaad, waayo sababtaad caawimaadda u raadinaysid waxa weeyaan haddii waxaan aad iska qaban weydid ood iska daryeeli weydid, dan waxa weeyaan waxyaaba badan oo noloshaada aad ku horumari lahayd buu kaa hor istaagaya. Marka taana waa muhiim in ay raadiyaan. Marka siduu Axmed sheegayna, anigu waxaan ahay psychotherapist. Marka Sambolna waan, maxaa la dhahdaa, waan ku howlgalaa. Dadkuna waxay samayn karaan, haddii ay rabaan, marmarka qaarkood wayna soo wici karaan, consultation ayna weydiin karaan, wixii su-aal ay qabaan aan uga jawaabeynaa. Haddii ay caawimaad u baahdaanna Waan siin karnaa hadday noo yimaadeen hadduu Ilaahay.
Waxaan ku dareetaa inta Soomaalideena magaaladan joogta, horta runtii waxaa aada loogu xiran yahay masaajidada. Masaajidada aada loo tagaa. Dhaqan waxaan u lahaan jirnay weligeenba ama ilaa haddana inta u leenahay, qofka markuu xanuunsanayo meesha ugu horreysay tagayo inuu markuu isbitaalka hadduu aadi kari waayo primary care inuu masaajidka aado. Masaajidana aad baa loo aadaa. Culimada masaajidada joogta waa yaqaanaan, qaar badan baa la train gareeyey, qaar badan baa anagu train gareynay, barnay waxyaalahay ka fiirin karaan qofka oo nala soo xiriiri karaan. Marka masaajidku laftiisa waa uu fiican yahay qofka inuu tago oo culimada xataa hadduunan aadi karin oo waxoogaa ka yara cabsanaya meelaha kale, inuu masaajid laftiisa ku xirnaado oo weydiisto iyagu. Markaa sidaa darteedna way mataqaanaa way nala soo xiriiri karaan. Marka waa meel fiican oo laga bilowbi karo iyadoo lafteedaan leeyahay.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Liibaan Show toddobaadkani. Waxaanu kusoo qaadanay caafimaadka dhanka maskaxda. Haddaba sida ay khubarada ay inoo sheegeen, dad ayaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan haddaad mar maskaxda ka xanuunsatid ha u tegin meelaha takhaatiirta ama dad ha la sheekaysanin. Sida ay inoo sheegeen, la soo xiriira waxyaalaha dadka khibradda u leh ama Axmed iyo Axmed xafiiskooda oo lambaradooda shaashada Liibaan Show ama Telefishinka Qaranka Soomaaliya aad ka daawanaysaan ayaad kala soo xiriiri kartaan. Wixii faahfaahin oo dheeraada halkaas ayaad kaga bunkarsan kartaan haddii Eebba yidhaahdo. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa bahda Liibaan Show iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaanu isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.